Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Rajo Cable TV, aniguna waxaan ahay Falastiin Khaliif Yuusuf. Daawade, ma og tahay muhiimadda ay leedahay akhriska? Warbixintan waxaan ku eegi doonaa akhriska iyo muhiimadiisa. Daawade, ma og tahay qofka wax akhriya ama in badan wax akhriya inuu yahay qofka ugu maskaxda badan aadamaha, sidoo kale ugu wax ogaalka badan aadamaha? Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa, hortaajire waxweydii si gadaashaajire aada wax ugu sheegto. Sidoo kale akhrisku muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah in aad wax ka ogaato 1000 sano amaba kasii badan dad noolaa. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa waxa soo socda ee dhici doona, ayadoo aad ka heli doontid taariikhda ama akhriskii aada soo eegatay. Muhiimad aada u weyn ayay leedahay in wax la akhriyo, waxaana kaga bogan doontaan warbixinta.
Akhriska iyo muhiimadiisa waa mid aad u mug iyo miisaan weyn. Waxaadna ka ogaan kartaa aayaddii koobaad ee Allah subxaanahu watacaala uu Nabiga salaallahu calayhi wasalam kusoo dejiyey waxa ay ahayd "Iqra", oo macnaheedu yahay akhri. Waana suuradan oo ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Wax akhrisku waxa uu kordhiyaa garaadka qofka iyo waaya aragnimadiisa. Inta badan ee aad wax akhriso waa in badan ee aad wax badan ogaato, isla markaana cilmigaagu kordho. Waxaa lagu ogaadaa waxyaabo badan oo aadan horay u maqal ama aadan u arag. Waxaad baran kartaa meelo aadan weligaa tegin kaliya adiga oo akhrinaya warbixinno ku saabsan. Waxaad kale oo kala baran kartaa sida dunida loo kala dego, dadka iyo dhaqamadooda, waxyaabaha keeni kara isfahmi waaga iyo sida looga kala duwan yahay dhaqanka. Aqoontu waxa ay ka kooban tahay laba shay: akhris iyo qoraal. Aqoonta oo la kasbadaa waxa ay ku xiran tahay akhriska. Bulshooyinka aqoonta leh waxa ay ka horumar badan yihiin kuwa aan aqoonta lahayn. Akhriska iyo sheekooyinkiisa mala-awaalka ay leeyihiin kuwa bulshada ugu wanaagsan oo ay bulshadu noqoto mid isku duuban oo iswalaalsata. Akhristaha wanaagsani waa toosiyaha ummadda, sida ay sheegeen cilmi baarayaal kala duwan. Akhrisku waxa uu ka qayb qaataa isku xirnaanta bulshada iyo wadajirkooda. Wax akhrisku waxa uu wanaajiyaa shakhsiyaadka qofka, waayo qofka wax akhrintiisu badan tahay waxa uu yeeshaa khibrad u diida in uu ku dhaco fal cawaaqibkiisu xun yahay. Wax akhriska waxa uu dhisaa ereyada luqadda aad wax ku akhrinayso. Waxaa kaloo uu dhisaa fahamka qofka. Waxay kaa saaraysaa walwalka inaad wax akhriso, taasi oo sabab kaaga dhigaysa walwalka aad qabto isla markaana aad dareemayso. Haddaad qaadato buug dabadeedna aad akhriso, walwalkii wuu ku daynayaa, waayo buugga sheekada ku qoran waxa ay ka sheekaynaysaa waxyaabo kala duwan oo kaa saaraya badaha murugada ee kugu furan.
Waa hagaag, waan filayaa daawadayaal inaad ka bogateen warbixinta qiimaha badan. Naftayda iyo naftiinaba waxaan idinkula dardaarmayaa, akhrisku waa muhiim, haba ugu horeeyo Qur-aankeena kariimka ah. Mahadsanideen.
Wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa.